Kala dirista Golaha Wakiilada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad faqradiisa saddexaad kuna saabsan muddada jiritaanka golaha wakiilada oo ah 5 sano. Markuu arkay xeerka XGG DBL 57/2013 ee golaha wakiilada kuna saabsan dib ugu noqoshada nidaamkii hore loogu dhaqmi jiray ee doorashooyinka Puntland kadib marka ay baaqatay nidaamkii asxaabta badan ee hore loogu talagalay. Markuu tixgeliyey sidii dhaqanku ahaan jiray kala dirista golaha wakiilada waqtigan oo kale, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey in golaha wakiilada la kala diray si ay doorasho u aadaan muddada ka dhiman xilhayntooda. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, wuu saxiixay.
Golihii muddada intaa leeg shaqaynayay, golo waayo arag ah oo shaqada uu hayo iyo wuxuu dalka ku hayo aqoon ku filan u leh, golo tababartay oo qaatay siminaaro aad u fara badan weeye. Golahani waa golo in badan oo ka mid ihi ay ka qalin jabiyeen jaamacadaha dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ah. Waa gole xog ahaan leh aqoon iyo waayo aragnimo ku filan. Waxaa kaloo jiray nidaamka democratizationka oo axsaabta badan oo qayb ka ah dib u noqoshadiisii, hagaajintiisii iyo ansixintiisii. Waxaa kaloo aad ka shaqayseen oo xusid mudan shuruucdii nidaamka axsaabta badan oo aynu qaadanay oo aad u dejiseen dalka. Nasiib darro ku dhacday inaynu door bidnay inaynu hakino markaynu ka baqnay wax ka xun inay yimaadaan oo ah dhibaato dadkeena soo gaadha. Taasu waxa weeye hanti dadka u hadhay oo dalku leeyahay, oo markii haddii Ilaahay idmo dib loo soo doorto baarlamaanka, madaxdii dalka oo isagu jirta, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkeeda la doorto, markaas dib loo bilaabi doono, aan dib loogu noqon doono meesha odoroskiisa nidaamka federaalka oo ah kan dib u heshiisiineed oo keliya oo dadkii islaamiyey dhowr iyo labaatanka kala maqnaa ay isku soo noqon karaan. Inay dowladda federaalka Muqdisho ay kusoo noqoto nidaamka federaalka, inay shirka kusoo noqoto, inay wadatashi iyo wadaqaybsiga ay kusoo noqoto, in dadka ay dhiirigeliso dhalashadii dowladii federaalka. Waqtigu isku leeyahay ceebay ku tahay iyadoo sharciga ku socon, iyadoo aan dhiirigelin muxuu ahay dowladda Puntland, dowladda federaalka aan dhamaystirkeed dowladda Soomaaliya caalamkiisii mar labaad oo ka.
In Soomaaliya ay dhibta laga wado magaalada Muqdisho ay dhibtani ayadu ka dambeyso. Kala socda webka allpuntland.com.